الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المصنف: المقدمة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa fadhigeennii labaad sharixii ama dowradii mukasafka ahayd ee loogu talagalay Almukhtasar fi Caqiidati Ahli Lathar. Shalay muqadima ayay ahayd ku saabsan guud ahaan cilmigan, cilmu alcaqiida ku saabsan. Aad baanay muhim u tahay muqadimadaas in la dabdiyo. Kitaabka haddaynu gudagallo, intan aynu imika akhrinay waa istiftaaxii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu ku istiftaaxi jiray khutabkiisa, sida Jaabir uu warinayay radia allahu tacaala canhu fi saxiixi Muslim inuu nebigu sidaa odhan jiray. Waana ta ugu fiican in sidaa la yeelo. Mu'alifiinta iyo musanifiintuna raximahum ullah daraa'iq bay ka leeyihiin tasniifka. Qaarkood basmalada unbay ku bilaabaan, qaarkood basmalada iyo xamdalada ayay raaciyaan, qaarkood xamdaladay ku waxa weeyaan ay ku kaaftoomaan. Wa kulluha jaa-is, laakiin waxaa afdal ah in istiftaaxan nebiga sala allahu alay wasalam in badan ka soo arooray in kaa lala yimaada ayaa akmal ah. Waxba laqbayn mayna intaasoo ayn iska macruufa, in badanna dhegihiinu ay maqashay, ama aayaadka Qur-aanka ha noqdo ama xamdalada dhammayska tiran ee qiraalka Ilaahay loo qirayo waxdaaniyadda, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam risaalada loo qirayo, tadaruc ku jiro oo addoonku uu muujinayo rabbigii inuu u baahan yahay, keligii uu kaalmo weydiisanayo, dunuubta ka dhacda uu ka soo noqonayo, istikfaar uu la imanayo, alle keligiina uu istikfaarsanayo, uu ka magangelayo Ilaahay subxaana wa tacaala sharka naftiisa iyo shuruurka naftiisa iyo camalada xunxun iyo wixii la midka ah. Aakhirkeedana lagu tadyiiliyey ama lagu waxa weeyaan gebagabeeyey qiraal la qirayo masaladii aynu shalay tilmaamnay ee ku saabsanaa caqiidadan masdarkeedu inuu yahay alkitaabu wasunna. Ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah, kitaabka Ilaahay ayaa war ugu run badan, hadi iyo ariiqo la marana ariiqa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isla markaana waxaa ku jira taxdiir laga digayo muxdathaadka. Marka runtii xaqiiqatan waa istiftaax aad iyo aad mubaarak u ah una qiimo badan. Ama bacd, intaa kadib, kelimata amaa bacdu waa kelmad fasiixa oo nebiguna sala allahu calayh wasalam uu isticmaali jiray. Maqsuudka loo keenayaana uu yahay intiqaal min kalaam ila kalaamin jadiid, yacni xamdalada iyo macaanida aynu soo sheegnay kadib. Faina tadwiina caqiidati salaf, faina tadwiina caqiidati salafi raximahum ullah, salafka caqiidadooda in la qoro Oo diiwaan la geliyo oo la alifo, duu ahamiyatin, ahmiyad mid u saaxiiba weeye, ahmiyaddaasoo kabiiratin, aad iyo aada weyn. Ahmiyad weyn ayay leedahay caqiidada salafka in la tadwiiniyo. Culimmadana tadwiinkoodu mararka qaarkood waa tadwiin istiqlaali ah oo mushaaraka iyo faafin uu faafinayo cilmiga ayuu u tadwiiniyaa. Mararka qaarkood waxay ku timaadaa caqiidadiisa caddayn uu caddaynayo oo sababu taaliifku uu keenaa. Sariixu sunnaha Ibnu Jariir Atabari iyo Asunna lilimaam Almusani ayaa mihaal u ah, oo qofku caqiidadiisa in la tuhmo oo kale ama masaa'il ka mida caqiidada inta la tuhmo inuu caddaynayo caqiidadiisa uu caddaynayo. Ta hore lafteedu kama madhna, oo qofku markuu kitaab alifo, kitaabkaas isagu matalaya, wuxuu caqiidaysan yahay ayuu matalaya. Marka tadwiinkaasi waa mid ahamiyad u saaxiiba, ahamiyad weliba weyn. Wاta'liifu, alifitaan fiihaa caqiidada la alifaa, qadiimun, mid hore weeye, hore wakhti hore ayuu bilaabmay. Wa kaiirun, waanu fara badan yahay. Shalay baynu ishaarnayo, waxay u baahan tahay si gaara in looga hadlo oo madkhal guud caqiidada iyo kutubta laga alifay iyo taaliifku xilliguu bilaabmay iyo daraa'iqdooda iyo wixii lamida in laga hadlo. Marka waxaynu tilmaamnay inuu qadiimna yahay oo uu horeeyey, isla markaana uu yahay kaiir, mid aad iyo aad u fara badan uu yahay, oo kutubta ictiqaadka laga alifay musamayaadkaynu shalay tilmaamnay iyagoo kala xambaarsan, ama sunna ama tawxiid ama iimaan ama ictiqaad iyo caqiida iyo wixii la mida, way fara badan yihiin. Bayda ha yeeshee annii haddaan mu'alifka ahay lam aqif, ma dul istaagin, calaa mu'allafin, mid la alifay oo sagiirin, yar, oo yaxwii koobsanaya jamca shataati hada alcilm, yaxwii koobsanaya jamca shataati hada alcilmi, cilmigan caqiidada ah ee kala tagtagsan ama masaa'ishiisa kala tagsan uruurinaya. Bayda ha yeeshee annii lam aqif, isma dultaagin, calaa mu'allafin, kitaab la alifay oo sagiirin, quyuud buu leeyahay, mu'alafkaasoo sagiirin, yar, kaasoo yaxwii koobsanaya jamca shataati hada alcilm, cilmigan masaa'ishiisa faraha badan ee kala tagsan ururintooda. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa mu'alifku sababta ku kaliftay, maadaama uu sheegay inuu qadiim yahay, fara badan yahay, haddaa maxaad soo kordhinaysaa adigu wey. Marka baahi baan dareemay weeye macnaheedu. Baahidaan dareemay waa maxay? Ma helin mu'alaf sagiir ah oo masaa'isha uu ay ka kooban tahay caqiidada ee kala tagtagsan ee kutubta ku kala firiirsan mu'alaf lagu ururiyey. Iminka naxwaha, madkhalka naxwuhu beledkeenna meesha laga galaa waa kitaabkee? Kitaabka ugu hooseeya waa kee? Alajrumiya. Ajrumiya masaa'ishii naxwaha alfaaduba mukhtasar ha noqoto, laakiin mucdam almasaa'il wuu tilmaamay. Kitaabka marka kor loo kaco waa mutamimada. Mutamimada masaa'il buu yaro dhammaystiray, wahaakada. Musdalaxa markaad u timaado, tadkiradoo kale hadaynu soo qaadan, Ibnu Mulaqin wuu ishaaray, ha ka koobnaadee, wuu ishaaray masaa'ishii ugu faraha badnayd ee cilmigani ka koobnaa. Soo waadix maaha? Caqiidada markaad u timaado, caqiidadu waa abwaab fara badan, abwaabtii kala duwanayd mukhtasar dhammaantood biikhtisaarba ha noqdo, ishaaraha ku kaaftoomee wada koobsaday, oo towxiid alcibaada iyo towxiid rububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat iyo masaa'ishii aliimaan bilyowmi alaakhir oo aad iyo aad u fara badan, waxaasoo dhan wada tilmaamay, oo haddana mubtadi noqon karaya, saalix lilmubtadi'iin noqon karaya, ma helin. Sidaa daraaddeed baa baahidaa markaan dareemay ayaan alifay wey macnaheedu. Marka lam aqif waxay kaa difaacaysaa, waxaad ka warrantay calaa xuduudi cilmik, Calaa xuduudi cilmika. Oo qofku ixaata ilaan cilmiga kuma samayn kare, wuxuu ka warrami karaa ogaalkiisa. Haddaba ogaalkiibaa laba nooca. Qofku isagoo iska fadhiyo waxba baadhin hadduu yidhaahdo ma helin kitaab noocaasa, dee waa qaasir, hadalkiisaasi hadal sawaaba noqon maayo. Waayo lam aqif waxaad odhan kartaa bacda albaxthi, alaysa kadalik? Sidaa maaha? Markaad wax baadho kadib baad odhan kartaa, weliba ciddii ahlulikhtisaaskana aad weydiiso. Marka lam aqif waxay ku soo baxaysaa markaad baxhi dabadii samaysay oo aad wax baadhbaadhay oo aad raarraadisay ayay kuu soo bixi kartaa kelmaddani. Ayib, haddaba fara'aytu waxaan arkay haddaba markaan waayey kitaabka mukhtasarka ah an atatafala calaa maa'idati alkibaar, an atatafala inaan iska raaco oo iska dhex galo calaa maa'idati alkibaar, maa'idadii iyo dadka culimmadii waaweynaa weelkii ay wax ku cunayeen iyo maa'idadeedii inaan iskaga soo biiro. Yani anugu kama midii culimmada waaweyne, inaan iskaga soo biiro. Tatafulku waxa weeye waa nisba ilaa tufayli. Tufayli ninka waxa weye, tufayligu waa qofka meel aan looga yeedhin oo aanu macni ka ahayn iska yimaada. Marka a'immada waaweyn maadaama aanan ka mid ahayn, ha yeeshe aan doonay inaan wax ku yaro darsado, ayaa ashbaha xaalka mu'alifku tufayli inuu yahay oo kale. Muxaawilan xaalaan ahay kibaar. Kelmadda waxaan baraarujinayaa caamada iminka waxaa iskaga badan culimmada waaweyn ka mida. Arday yaroo aan meelba gaadhin ayaa miidhii wuxuu iska odhanayaa hebel hebel oo ka mida culimmada waaweyn. Waa jariima wey, khaldan weeye. Qofkiina waxa laga yaba inu iskaga farxaba in la yihahdo culimmada waaweyn baa tahay, naftiisu siraya. Marka tulaabilcilmi inaad aalibicilmi inaad noqotaa marxalad weyn oo mutaqadima, inaad culimada lagugu tiriyaa marxalad ka sii weyna. Kibaartu waa meeshii ugu dambaysay. Qofku inuu iska sheegto ama inta lagu sheego uu raalli ka noqdo waa waxyaabaha iminka miidiyu soo kordhiyey, dadkuna ay iska qaateen. Muxaawilan xaalaan ahay ayaan tatafulay jamca akari almasaa'il alcaqadiya, masaa'isha caqadiga badankooda mid jamcinaya oo ururinaya xaal aan ahay mid isku dayaya. Muxaawilan xaal aan ahay mid xaawilaya oo isku dayaya jamca akari almasaa'il alcaqadiya, masaa'isha caqiidada loo tiiriyey badankooda mid ururinaya waxa weeyaan mid xaal aan ahay mid isku dayaya. Fii mukhtasarinna ku ururinaya kitaab mukhtasar ah oo sagiirin weliba yar. Wa jaamican xaalaan ahay mid ururin waxa weeyaan soo ururinaya kalaamahum kalaamkooda. Damiirku yuu noqonayaa alkibaar, culimmada waaweyn hadalkooda xaalaan ahay mid ururinaya raximahum ullah fi lbaabi, kalaamkooda baabka ku saabsan caqiidada. Wa innii anigu arjuu waxaan rajaynayaa an yakuuna inuu ahaado haada almukhtasaru kitaabkan mukhtasarkee koobani idaa tama goorta uu dhammaystirmo. Ma idaa tama oo saxsan mise in tama? In tama ayaa saxsan. Ma alfarqu baynahuma? Laba haddaan af soomaalidii ku bedelo, markuu dhammaystiro iyo haddii uu dhammaystirmo kala duwan yihin. Haddii haddaad tidhaahda ka waran idaa dakhala almu'minuuna aljanna iyo in dakhala almu'minuuna aljanna, labada cibaaro keebaa sax? Idaa dakhala goorta ay galaan, in dakhalana haddii ay galaan, yani kaana waa shakinu ku jira inay geli doonaan. Waadix soo maaha? Marka idaa baa saxa. Idaa goortii tama uu dhammaystirmo, waxaan rajaynaya, innii anigu arjuu waxaan rajaynaya an yakuuna inuu ahaado haada almukhtasaru mukhtasarkan kitaabkan kooban ee mukhtasarka ah idaa tama goorta uu dhammaystirmo madkhalan inuu noqdo ayaan rajaynaya licilmi alcaqiidati, caqiidada cilmigeeda u madkhal ah.
Yani albaab laga galo. Jaamican uu yahay mid koobaya, limaa shay koobaya, tafaraqa ku kala firirsan, fii hayrihi kitaabkan mukhtasarka ah hayrkii ku kala firirsan, oo min almukhtasaraati kutubta kookooban iyo walmutawalaati kuwa dhaadheer labadaba ah. Wa banaytu waan dhisay masaa'ila haada almukhtasari, mukhtasarkan, kitaabkan mukhtasarka ah masaa'ishiisa waxaan ku dhisay calaa xadiidi Jibriila calayhi salaam, xadiiskii Jibriil badbaada korkiisa ha ahaatee, fii tacliimi diini, diinta tacliimteeda ku saabsanaa, maca idaafata lala qabo masaa'ila aan ku darayo, maca idaafati masaa'ila iyadoo lala qabo masaa'il inaan ku idaafaynayo ukhraa kale oo mutafariqaatin kala tagtagsan oo dukirat la sheegay fii kutubi alcaqiidati, kutubta caqiidada dhexdooda lagu sheegay, mulxaqaatin xaalay yihiin qaar la ilxaaqinaya caqiidada, wa tatimaatin qaar dhammaystiraya. Wa samaytuhu waan ku magacaabay almukhtasaru fii caqiidati ahli alahari ayaan ku magacaabay. Wallaaha as'alu, Ilaahay keliya un baan weydiisanaya, an yanfaca inuu ku anfaco bihi isaga kitaabkan awalan marka ugu horaysaba man inuu ku anfaco khatathu ay qortay anaamiluhu farihiisu ay qoreen, wa qaari'ahu uu ku irsaaqo ku anfaco kii akhriyayey, wa daarisahu kii dhigayey, kii diraasaynayey ee dhiganayey, wa muaalicahu kii muaalacaynayey. Aamiina aamiin. Waclam ogow haddaba ana xadiida Jibriila calayhi asalaam, xadiiska Jibriil badbaada korkiisa ha ahaatee, alladii kaasoo banaytu aan dhisay calayhi korkiisa haada almukhtasara aan ku dhisay, tadammana wuxuu koobsaday usuula masaa'il addiin alcilmiyati waalcamaliya. Tadamana wuxuu koobsaday usuula masaa'il addiini, diinta masaa'isheeda usuusheedii iyo saldhiggeedii ayuu koobsaday, masaa'ishii alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey iyo walcamaliyati tii camaliga loo nisbeeyey, allatii taasoo masaa'ishaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayha xaggeeda almukallafu kii mukalafka ahaa. Walihaada sidaa daraaddeed baa nawaha alculamaa'u culammadu ay baraarujiyeen, ay tilmaameen biahmiyatihi ahmiyada xadiiskani uu leeyahay. Famin aqwaalihim waxaa ka mid a xadiiskan xadiisu Jibriil calayhi asalaam wuxuu koobsaday masaa'il diin. Xadiisku wuxuu ka kooban yahay shan su'aalood oo malaku Jibriil nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, calaa hay'ati rajul buu ugu yimid, sida matniga inoogu iman doona. Shan su'aalood buu weydiiyey, shantiina nebigu wuu ka jawaabay. Markii uu tegeyna nebigu wuxuu yidhi: haada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Kaasi waa Jibraa'iil oo idin yimid si uu diintiinna idiin baro. Marka masaa'isha caqiidadu sida ahlucilmigu tilmaameen, bal ee masaa'isha diintu waxay usuusheedu waxay u soo noqonaysaa usuusha uu tilmaamay xadiiskani, waayo islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii iyo wuxuu tilmaamay saacadda qiyaame iyo goortay dhacasa iyo calaamadaheeda. Marka sidaad arki doonto, masaa'ishu xadiiskani uu tilmaamay ama waa mid cad ama waa mid hoos imanaysa. Masaa'isha caqiidada ee mukhtasarkani marka tatimaadka iyo mulxaqaadka laga tago, ama waa mas'alo uu si toosa xadiiskan u tilmaamay ama waa mid hoos imanaysa. Marka xadiiska sidaa daraaddeed baa culimmadu ay aad u ammaaneen. Famin aqwaalihim waxaa ka mida maa qowl baa ka mida qaalahu uu yidhi Alqaadi Ciyaad uu yidhi raximah llah, oo muxuu yidhi: wahada alxadiidu xadiiskani qad dhab ahaana ishtamala wuu koobsaday calaa sharxi jamiici wadaa'ifi alcibaadaat, wuxuu koobsaday sharax la sharaxayo calaa sharxi jamiici wadaa'if alcibaadaat, cibaadaadka wadaa'ifteeda iyo shaqooyinkeeda dhammaantood sharax la sharaxayo ayuu waxa weeye koobsaday, cibaadaadka aldaahirati muuqatay iyo walbaatinati tii qarsoonayd, oo min cuquudi liimaani iimaanka caqdiyadiisa iyo guntimadiisa ahaaday, iyo wa acmaaliiljawaarixi xubnaha acmaasha laga samaynayo ahaaday, iyo wa ikhlaasi saraa'iri laabaha In waxa weeyaan waxaa ku jira Ilaahay dartii loola yimaado, iyo wataxafudi, in layska ilaaliyo, laga gaabsado, min aafaati alacmaali, camalada aafooyinkooda ka yimaada. Xataa ina culuuma shariicati, ilaa shariicada culuumteeda oo dhani, kullaha dhammaanteed, raajicatun ay tahay mid noqonaysa ilayhi xadiiskana, wa mutashacibatun mid ka farcamaysa ay tahay minhu xadiiska ka farcamaysa. Wa qaala Nawowiyu raximah llah, isna wuxuu yihi: waclam, ogow, ana hada alxadiida, xadiiskani, yajmacu wuu ururiyey anwaacan qaybo oo min alculuumi, culuumta ka mida, iyo walmacaarifi, garashooyinka ka mida, iyo walaadaabi, aadaabta ka mida, iyo walladaa'ifi, latiifooyinka iyo fawaa'idda ka mida. Bal iska daayo, huwa xadiiskani aslulislaami, islaamka asalkiisa weeye. Wa qaala Alqurtubiyu, Imaam Alqurtubi raximah llah, isna wuxuu yidhi: hada alxadiisu, xadiiskani, yasluxu wuxuu u habboon yahay an yuqaala lahu in la yidhaahdo Ummu sunnati, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam hooyadeed weeyi, waa shaygii asalka u ahaa sunnada. Lima tadamanahu, maxaa sidaa loo leeyahay? Liajli maa tadamanahu, wixii uu koobsaday ee min jumali cilmi sunna, sunnada cilmigeeda qaybaheeda iyo jumladaheeda ka mid ah. Wa qaala Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah, isna wuxuu yihi: fahuwa xadiiskani kalummi lisunna, hooyo oo kale ayuu u yahay sunnada, kamaa sumiyat alfaatixatu, sida faatixada alxamduba loogu magacaabay ummulqur'aani, lima liajli maa kii daraadii tadammanatu ay koobsatay faatixadu min jamcihaa, ururinteeda ay ururisay, macaani alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa. Wa qaala Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, isna wuxuu yidhi: wa huwa isagu xadiiskani xadiisun xadiis weeye cadiimun weyn jiddan, aad iyo aad u weyn. Yashtamilu wuxuu koobsanayaa calaa sharxi diini, diinta sharxitaankiisa kullihi, diinta dhammaantii. Walihaada, sidaa daraaddeed baa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam uu u yidhi fii aakhiri xadiiska aakhirkiisa: haadaa Jibriilu, kaasi waa Jibriil. Haadaa yacni kan idin yimid ee imika idinka tegey su'aalahay weydiinayay, Jibriilu, Jibriil weeye, ataakum waa idin yimid, yucallimukum xaaluu yahay mid idin baraya diinakum, diintiinna. Bacda an buu sidaa yidhi, bacda an sharaxa, markii uu sharaxay, darajata alislaami, islaamka darajadeeda markuu nabiga sharaxay, iyo wa darajata aliimaani, iimaanka darajadiisa, iyo wa darajata alixsaani, ixsaanka darajadiisa. Fajacala dalika wuxuu ka yeelay taa kullahu dhammaantii diinan, diin buu ka yeelay. Matnigii xadiiska ayaynu haddaba akhriyaynaa. Akhraja alimaamu Muslimun, akhraja waa soo saaray alimaamu imaamkii Muslim ibnu Alxajaaji Alqushayriyu raximah llah baa soo saaray fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa, bisanadihi, sanadkiisa ayaanu ku soo saaray, can Cumara uu ka warinaya ibn Khaaabi radia allahu tacaala canh, qaala wuxuu yihi Cumar: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aanu ku sugannahay daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id wakhtigaaba talaca waa soo muuqday calaynaa korkayaga rajulu nin baa ku soo baxay shadiidu bayaadi hiyaabi, maryaha caddaantoodu ay daran tahay, maryaha uu xidhan yahay caddaantoodu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna uu daran yahay, laa yuraa aan la arkayn calayhi korkiisa aharu safari, raad safar aan lagu arkaynin, walaa yacrifuhu aanu ninkaa garanaynin mina xagga iyaga axadun, qofna aanu garanaynin, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay ila nabiyi sala allahu alay slam, nebiga xaggiisa uu ka fadhiistay, oo fa asnada uu tiiriyey rukbatayhi, labadiisa waxa weeyaan ruug, ilaa rukbatayhi, labada ruugee nebiga sala allahu alay slam uu ku tiiriyey, oo wadaca uu dhigay kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdyo. Macnii labada damiirba waxay u noqonaysaa ninka oo malaku Jibriila, oo waa hay-adda looga baahanya taalibu cilmiga inuu sidaa intuu u fadhiisto, sida waxa weeye qof markuu atixiyaadsanayo uu u fadhiisto, gacmaha calaacalahoodana bowdyaha uu saaro oo tawaaducu ka muuqdo. Culimadu waxay ku daraan aadaabta aalibulcilmiga, cilmiga markuu dalbayo ee xalaqadda cilmiga uu fadhiyaa, waa in ay ka muuqataa tawaaduc iyo qof baahan. Qofka markay duruufi haysato, qofuu isleeyahay waxbaad ka helaysaana uu tago, sidee buu ula hadlaa? Wuu ismiskiiniyaa, soo maaha? Marka baahi tii ugu cuslayd baa ku haysata, waa baahi diineed. Marka markaad cilmiga qaadanayso waa in tawaaduc iyo isduldhig iyo baahi kaa muuqataa.
Maaha sida tulaabucilmiga iminka jire, hadday doonaan lugaha iska soo fidsada, hadday doonaan iska sheekeeya, hadday doonaan iska hamaansada. La. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii, iiga warran, can ilislaami, islaamka iiga warran. Su-aal buu weydiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi markaa: alislaamu, islaam, an tashhada, inaad qirto weeye, an laa ilaaha, anlaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo, ama xaqun, xaq ah, inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna inaad qirto, rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle inuu yahay. Wa tuqiima asalaata, salaadda inaad ogto weeye islaamku. Wa tu'tiya azakaata, zakada inaad la timaado. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadaanna inaad soonto. Wa taxuja albeyta, beytkana inaad soo xajto oo aad u qasdido, in istatacta, haddaad karto weeye, ilayhi, xaggiisa, sabiilan, wadda u karto. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala Cumar wuxuu leeyahay: facajibnaa, waanu yaabnay, lahu, ninkanaanu la yaabnay. Oo maxaanu la yaabnay? Yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa, wayusadiquhu, waanu u rumaynayaa. Oo dee qofku markuu yimid wuxuu u muuqday nin jaahiloo aan waxba garanaynoo nebiga doonayo calayhi salaatu wasalaam inuu cilmi ka kororsado. Cilmigii markii loo sheegayna dee waxaa u furay hadduu jaahiliya inuu yidhaahdo: waa sax, waan fahmay, ee run baad sheegtay. Waxay bimacnaa salka ku haysaa waan garanayaa, waan garanayaa in islaamku sidaa yahay. Marka saasaanu la yaabnay, waxna wuu weydiinayaa, haddana waxbuu waxa weeya wuu u rumaynayaa. Halkaa sidaasa waa ilaa way dhacdaa caalimkii inuu ardaygii su-aal weydiiyo. Ina min ashajari shajara laa yasqutu waraquha famaa hi? Xadiiskii Ibni Cumar nebigu sala allah alay slam saxaabada uu su-aal weydiiyey oo yihi: geedaha geed baa ka mida warqadiisa iyo caleentiisu aanay dhicin oo mu'minka la mid ah. Marka su-aasha nebigu weydiiyey wuu garanayay. Marka yaabitaanka waxa keenaya ninka ayaa xaalkiisa wuxuu u muuqday qof cilmi doonoo isagu jaahila buu u muuqday. Marka asalku sidiisaba qofka cid wax weydiinaya, asalku waa waxaanu weydiinaya inuu jaahil ka yahay. Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa min baabi tacliimi qofku inuu dadkii weydiiye waxaanu isagu aanu jaahil ka ahayn. Waadix soo maaha? Qaala, haddana wuxuu ihi: faakhbirnii, waa su-aashii labaada, iiga warran, can iliimaani, iimaan iiga warran. Qaala: an tu'mina, inaad rumayso weeyaan buu, billaahi, alla rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi, rusushiisana aad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena aad rumayso, wa tu'mina, aad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisa. Qaala: sadaqta buu yidhi, haddana run baad sheegtay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faakhbirnii, iiga warran, can ilixsaani, ixsaanka iyo samafalkana iiga warran. Qaala wuxuu: an tacbud Allaha, alle inaad caabuddo weeye, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, aad arkayso, sidii adigoo arkaya inaad Ilaahay u caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu arkaynin, fainahu alle yaraaka, wuu ku arkaya. Qaala wuxuu yidhi: faakhbirnii, iiga warran, can isaacati, saacadda qiyaama haddaba iiga warran, ay can waqti qiyaamiha. Su-aashu waxay ku saabtay can waqti qiyaamiha. Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu canha, ka la weydiinaya xaggeeda ma ahaanin, biaclama, mid ugu aqoon badan, min asaa'ili, ka wax weydiinaya. Yacnii xilliga ay dhacayso waynu u simannahay. Saacadda qiyaame xilliga ay dhacayso labadeenna midkeenna ma ogi, ma oga. Qaala wuxuu yidhi: faakhbirnii, haddaba iiga warran, can amaaraatiha, calaamadaha lagu garanayo, ay can amaaraati qurbiha, calaamadaha lagu garanayo inay soo dhowaatay iiga warran. Qaala wuxuu: an talida alamatu, addoontii inay dhasho weeye, rabbataha, rabbigeed inay dhasho, kii rabbiga u ahaa, bimacnaa sayidka kii u ahaa inay dhasho. Wa an tara alxufaata, kuwii cagaagnaa inaad aragto, alcuraata, qaawanaa, alcaalata, saboolka ahaa, ricaa'a shaa'i, adhiraaca ahaa, awsaaftaa kuwii lahaa inaad aragto, yatataawaluuna, iyagoo isku dherarsanaya, filbunyaani, xagga dhismaha. Anaa kaa guri dheer, dhismahaygaa kaa qurux badan, dhismahaygaa kaa sarreeya.
Qaala wuxu uhi: uma indalaqa, wuu tegey ninkii. Falabidtu, waan nagaaday, maliyan, wakhti yar baan aamusay haddaan Cumar ahay. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi nebigu: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kii waxay weydiinayey? Qultu, waxaan: allaahu, alle, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa ayaa aclamu, u cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: fainahu, isagu, Jibriilu, malaku Jibriil weeye, ataakum, idiin yimid, yucallimukum, si uu idiin baro, diinakum, diintiina idiin baro. Xadiiskan dabcan waa xadiis muttafaqun calayh, ilaa saxaabo sideed gaadhaya ayaana nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Ha yeeshee riwaayadani waa riwaayada Muslim, waana riwaayada ugu yaro dheer ee qisada wadatay, laakiin Bukhaari wuxuu ku soo arooray isagoo ah min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Abi Hurayra. Bukhaari ma soo saarin isagoo min xadiisi Cumar ah, wuxuu soo saaray isagoo min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu. Abu Dar baa soo wariyey, Ibnu Cumar baa soo wariyey, waxaa soo wariyey Ibnu Cabaas, saxaabo badan ilaa sideed gaadhay ayaa soo wariyey. Xadiiskuna waa xadiis muttafaqun calayh. Xadiiska waxba aad sharxiisa sumaynaan dul taagin, matnigan baynu doonaynay maadaama matnigan ay lagu dul dhisay. Fasl xaqiiqat lislaam, islaamka xaqiiqadiisa ayuu fasal u yahay. Hadalku markuu xubno xubno yahay, culimmadu caadadoodu waxay tahay inay u isticmaalaan si ay u kala guntaan hadallada intii islehba, ama kitaab bay u isticmaalaan, waana ka ugu sarreeya kitaab. Oo marka kitaabkaas cinwaanka aad u caqiday, marka wax fara badan ay soo gudagelayaan oo hadal badan soo gudagelayaan, ayaa kitaab la doortaa. Kadibna waxaa ka sii hoos baxaya abwaab, maalan kitaabu ahaara, abwaab fara badan baa kitaabu ahaara hoos imanaya. Marka waxaas aslaxa u wanaagsan in kitaab lagu magacaabo, sababtoo markaad kitaab ku magacdo kitaabu tahaara, wixii ka hooseeyey ee goonni goonni u wada socday abwaab baad u isticmaalaysaa, masalan baabu lmiyaah, baabu siwaak, baabu najaasaat, wahaakada. Haddii shaygu ka kooban yahay intaa oo aan wax fara badani, inaad abwaab ku magacaawdaa fiican. Markaad abwaab ku magacaawdo, waxaa kaaga sii hooseynaya fusuul bay noqonayaan. Haddii waxaagu aanay gaadhsiisnayn abwaax fara badanna, fasli ka bilow. Fasli markaad uga soo daadegto, ama mabaaxid ku magacow ama masaa'il ku magacow, wahaakada. Marka waa cibaaraad ay culammadu isticmaalaan oo ay ugu talagalaan hadalkan badan ama masaa'ishan fara badan intii islehba inay waxa weeye cinwaan guudna u sameeyaan, haddana cinwaan faraca ay u sameeyaan. Faslu xaqiiqatu lislaam, islaamka xaqiiqadiisii. Alislaamu, islaam, luqatan, xagga luqadu, alinqiyaadu waa hoggaansan, inaad u hoggaansanto. Istaslama lahu, qof baad eryanaysa, maxbuus baad eryanaysa ama qof, dabadeedna istaslim baad, istaslim yani macnaa isdhiib, hoggaansan, waxaan ku odhanayo hoggaansan, deedna fadhiiso, istaag, dhig waxaa. Marka qofkii waa inqiyaad iyo inuu hoggaansamo ayaa aslullah lagu yidhaahdaa. Wa sharcan, sharciga sida loogu yaqaano ama maqsuudka sharciga, marka lafdigan ila waa lafdi sharciye, sideedabana waxaa jira xaqaa'iqdu waa saddexoo: xaqiiqa waxaa jirta lugawiya, iyo xaqiiqatun sharciya, iyo xaqiiqatun curfiya. Xaqiiqatu lugawiya waa wadciga luqada ee carabi ay u taqaanay. Xaqiiqa sharciya jirto, sharcigu alfaadan uu isticmaalay ee mukalafiinta lagula khitaabay ujeeddo iyo macnuu ka wata, macnahaasi ma khilaafsanaa, inta badan ma khilaafsanaa xaqiiqadii lugawiga ah. Ee waxaa laga yaabaa ama xaqiiqadii mararka qaarkood wuu naqliyaa, ama xaqiiqadii lugawigaa sideediiba u isticmaalaa, ama waxbuu ku daraa oo macno ka guda ballaadhan ayuu la yimaadaa. Xaqiiqa curfiya ayaa iyaduna jirto. Curfigu curfi sharci buu mararka qaarkood noqonayaa, wuxuu noqonayaa curfi bacd allugaat, wuxuu noqon karaa curf iyo isilaax dad mucayana ayuu noqon karaa. Marka lafdiga sharciga ah marka aad tacriifinayso, mustalaxa ha odhan, isilaaxan ha odhan.
Wa sharcan dheh. Imika haddii lagu yidhaahdo naxwaha ama kalimatu naxw ama kalimatu alcilm ama kalimatu alfiqh, haddii lagu yidhaahdo tacriif, dawaata la yihahdo, maxaa la yihahdaa? Alxadiisu luqatan kada waاصطilaaxan. Lafdigu lafdi sharcigu isticmaalay hadduu yahay oo xaqiiqa sharciya uu leeyahay, sharcan baa la yihahdaa, luqatan kada wa sharcan kada. Waadix sooma masaladaasi? Wa sharcan, xagga sharcigana, istislaamu lcabdi, addoonkii inuu hoggaansamo weeye, lilaahi, Ilaahay uu hoggaansamo, daahiran, sida muuqata, wa baatinan, iyo sida qarsoonba. Muxuu ugu hoggaansamayaa? Bificli awaamirihi, wixii uu faray inuu la yimaado, iyo waijtinaabi nawaahihi, wixii uu diiday inuu ka dheeraado. Fayashmalu, sidaa marka loo tacriifiyo, fayashmalu diina, diintii oo dhan buu koobaya, kullahu, dhammaantii. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waradiitu, waan raalli noqday, lakum, idinka, alislaama, islaam baan raalli idinka noqday, diinan, diin ahaan idinka raalli noqday. Wa qaala tacaala, alla wuxuu: ina addiina, diin, cinda Allahi, alla agtii, alislaam, islaam wey. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: wamankii yabtaqi, dalba, hayra alislaami, islaam hayrkii dalba, diinan u dalba, falan yuqbala, la aqbali maayo, minhu, shaygaa u dalbay laga aqbali maayo ee hayr islaamka. Halkan islaamka waxay noo iman doontaa farqi bayna alislaam waliimaani. Halkan aada u dhuuxa. Haddaynu imika eegno xaqiiqadii lugawiga ah iyo xaqiiqadii sharciga ah, sharcigu wuu kordhiyey aslulwadcigii, wuu ziyaadiyey, oo wuxuu ku siyaadiyey horta cidda loo istislaamaya cidda ay tahay waa Allah. Istislaamu lcabdi lilah ama inqiyaadu lcabdi lilah, Ilaahay inuu hoggaansamo. Waxaa kaloo uu ku kordhiyey meesha uu ka dhacayo istislaamku oo baatinan iyo daahiran, waa islaamkii xaqiiqiga ahaa, islaamka xaqiiqiga ah ee addoonka maalinta qiyaame badbaadinaya. Oo islaamka laba curfi buu leeyahay: mid dunyawiya oo xukmi lagu ilaaqo, xukmi, iyo mid xaqiiqi ah. Marka halkan waxaa lagaga warramaya islaamkii xaqiiqiga ah. Ila lafdiga sharciga ah islaam markuu ilaaqo, xaqiiqa sharciyadu waxay noqonaysaa addoonkii inuu Ilaahay isu dhiibo, u hoggaansamo daahiran wa baatinan. Hadduu baatinan u hoggaansami waayo, muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Munaafiq buu noqonayaa, munaafiq. Waadix soo maa? Ayib. Waxaa kaloo laga sharcigu ku sii kordhiyey waxa loogu hoggaansamaya waa maxay? Waa bificli awaamirihi, wixii uu ku faray inaad la timaado, iyo waijtinaabi nawaahihi, wixii uu kuu diiday oo ku yidhi waxaa ha samayn, inaad waxa weeye ka dheeraato. Marka addoonku markii uu qalbiga Ilaahay uga hoggaansamo, uu qalbiga ku qabto, wixii uu la farayna uu la yimaado, wixii uu u diiday uu ka dheeraado, waa muslim xaqiiqi ah. Walihada nabigu wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimka la sheegaya waa muslimkii xaqiiqiga ahaa. Sidaa daraaddeed ba aayadahani ay arrinkaa dacminayaan, oo diintii oo dhan wuxuu ku noqday islaamka xaqiiqiga waa diintii oo dhan. Allah wuxuu yihi: waradiitu lakum alislaama diinan. Waa islaamka xaqiiqiga ahaa, oo islaamka ayaa inagu filanoo waa la inoo dhammaystira. Addoonkii waxaa looga baahan yahay keliya inuu hoggaansamo, oo wixii qalbigana ka hoggaansamo, daahiranna uu hoggaansamo. Iyo aayadda kale: ina addiina cinda Allahi alislaam, iyo waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Masalada way nagu soo noqon doontaa markaynu marayno alfarqu bayna alislaami waaliimaan. Fasl: xaqiiqatu shahaadatayn, labada shahaado oo ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa shahaadatu anna Muxamadan rasuulu llah, xaqiiqadoodu maxay tahay? Masaladaas in la ogaada waa muhim, sababta oo ah waa shayga qofku islaamka ku soo galo. Qofkii gaalka ahaa wuxuu islaamnimada ku soo galaa inuu ku dhawaaqo shahaadateynka. Haddaba shahaadateynkani qiyaamahana waa ta uu ku badbaadayo qofku, ehlu janno uu ku noqonayo. Xaqiiqay leedahay. Markaa xaqiiqada in la fahmaa waa muhim, oo kelmad afka inaad ka tidhaahdaa ma sahlana. Yani wax afkaad ka tidhaahdaa keliya kuma filla. Waxaad eegtaan oo aad ugu fiirsataan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Tolkii oo jeclaa oo saadiq alamiin u yaqaanay oo markay wax isku qabsadaan xitaa isula xukun tegi jiray intaan risaalada lagu soo dejin, markii uu ka dhex istaagay ee uu yihi rasuul baan ahay, waxaanan idinku yeedhayaa kelmaddan ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah, ee weliba culayska ay dareemeen Qurayshi, waxay dareemeen in markii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ay dadkii rumeeyeen qaar oo ay damceen iyaguna inay qamciyaan oo awood u adeegsadaan oo dhibkii batay, inay xitaa ergo u diraan, ergo adeerkii Abu Taalib, ay yidhaahdaan inankana adeerka u tahay midowgayagii wuu kala kaxeeyey, waanu midaysnayn, dhibaatuu noola yimid, bal wuxuu doonayo annagaa siinaynee na kulmi. Abu Taalib nebigu uu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, tolkaa waa kuwan, waxay doonayaan wixii aad doonayso maanta inaad sheegato, iyaguna ay ku siiyaan. Wuxuu kelmad keliyaan ka doonaya oo ay farxeen, wuxuu ma kelmad keliya? Haa. Kelmaddii buu yidhi waa maxay? Quluu laa ilaaha ila allah, kelmaddaa dhaha. Intay istaageen oo boodhkii iska hurgufeen ayay ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Waa wax aad loola yaabo, sababtoo laa ilaaha ila allah bay macnaheedii fahmeen. Kelmaddan xaqiiqada ay salka ku haysa ayay fahmeenoo ah waxaanaad caabudaysaanee sanama ah ee aad weynaynaysaan quba, Allah keligii caabuda. Marka dad badani waxaa laga yaabaa inay kelmaddan xaqiiqadeeda dhabta inaanay fahamsanayn. Qofkii dee inuu yidhaahdo wuu ku soo gelayaa laa ilaaha ila allah ama shahaadateynka wuu ku soo gelayaa, ha yeeshee waxay leedahay nawaaqid iyo nawaaqis, waxay leedahay nawaaqid iyo nawaaqis, waxyaabo burinaya iyo waxyaabo nusqaaminaya. Marka si uu labadaa uga badbaado waa inuu bartaa xaqiiqada kelmaddani waxay tahay. Waadix soo maaha? Ayib, macnaa shahaadati, qiritaanka macnaheeda la qiro an laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudaa bixaqin xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu alla mooyaane. Taa macnaheedu yacni weedhan macnaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, weedhaa qiraalka weedhaa la qiraya macnaheedu alictiqaadu waa in la caqiideeyo oo qalbiga lagu gunto, waaliqraaru in la qiro oo afka laga qiro biannahu sha'niye laa yastaxiqu ma mutaysto alcibaadata cibaadada ma mutaysto ila allaahu alla mooyaane, iyo waltizaamu daalika taa in la iltizaamo oo camalkii uu raaco oo waxay keensanayso lala yimaado, waltizaamu daalika arrinkaa in la laazimo, waalcamalu bihi in lagu camal falo. Falaa macbuuda mid la caabudaa ma jiro bixaqin xaq lagu caabudaa ila allahu alla mooye. Wamaa siwa daalika, wamaa waladii kii siwa daalika kaa ka soo hadhay, yani Allah ka soo hadhay oo min almacbuudaati wax la caabudo ah, fa huwa maagaasi baailun baail weeye cibaadadiisu. Xaqiiqada kelmaddani horta waa sida oo ilaah bimacnaa waxa weeye waa ficaal oo bimacnaa eesh mafcuul ah, ilaah bimacnaa ma'luuh waa kii la caabudayay wey. Marka waxaa la nafiyayaa waa macbuud mid la caabudo oo cibaadadiisu ay xaq tahay baa la nafiyayaa, waxaana lagu gaar yeelayaa Allah keliya inuu yahay ka mutaystay cibaadada keligii u mutaystay. Marka taa macnaheedu waxa weeye qalbigii inaad ka caqiidayso ayuha almuslim in cibaadada cidda mutaysatay keliya ay tahay Allah, arrinkaan aad iltisaamto. Cibaadaduna tacriifkeedu wuu inoo iman doonaa, cibaadada tacriifkeedu wuu inoo iman doonaa, iyo inaad arrinkaa ku camal fasho, isla markaana aad ogaataa macbuud xaqa inaanu jirin Allah keliya mooye. Walihaada Tafsiirka ilaah dad badan khalad bay kaga dhacaan markay laa ilaaha illa Allah fasirayaan, oo waxay ku fasiraan laa ilaaha ay laa khaaliqa ama laa rabba ama laa raasiqa. Hada غayr saxiix weeye, waayo macnaha kelmadduna ma tusayso, lafdigu ma tusayo, xaqiiqaduna ma tusayso. Oo de kelmaddu waa ilaah, ilaahna waxa weeyaan التأله, والتأله huwa التacabud. Marka tacabud baa cibaada laga hadlayaaye, lagama hadlayo khalqi iyo risqi iyo lagama hadlayo. Oo markii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam quluu laa ilaaha ila Allah, hadday macnaheedu tahay khaaliqaan ilaahay ahayn ma jiro, oo miyay inkirsana? Ma inkirsanaynba, sida aayaadka inoogu iman doonta insha Allahu taala, mama inkirsanaynba cidda abuurtay inuu ilaahay yahay. Walihaada ba Ilaahay wuxuu aayaadka Qur-aanka loogu cadcadaynayey, war haddaad rabbi iyo khaaliq iyo raasiq aad u qiraysaan Allah, intaa ka awooday, intaa idiin sameeyey, huwa almustaxiqu lilcibaada, waa ka cibaadada laydinku kari la'yahay, ka keligii mutaystay weeye. Marka macnaha saxda waxa weeye laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, falaa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin lagu caabudaa, ila Allah. Marka macbuudaadkan kale, ama sanam ha noqdo, ama weli la weynaynaya ha noqdo, ama qabri lagu dul wareegayo, waa macbuudaat, laakiin waa macbuudaat baatila weeye. Qofka sidaa caqiideeyana wuxuu burinayaa laa ilaaha ila Allah buu burinayaa. Oo markan uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, macnaheeda dhabtaa uu fahmayo, hadduu fahmayo, qabrina ma caabudeen, welina uma qayshadeen, sanamna uma sujuudeen, wahaakada. Wamaa siwa dalika, wixii intaa ka soo hadhay oo Allah ah, wixii Alle ka soo hadhay oo min almacbuudaati, kuwa la caabudo ah, fahuwa baailun, baail weeye. Walihaada ayaa culimmadu sida Shaykhulislaam Ibn Taymiya waxay tilmaamaan jimaacu diin wa asluhu wa mabda'uhu inuu yahay amraan, laba arrimood baa diinta saldhig u ah. Ka koowaad waa maxay? Towxiid ullaahi bilcibaada, towxiid ullaahi bilcibaada, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada. Taasina waxay ku ahaanaysaa bitaxqiiqi shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in laga run sheego oo laga dhabeeyo shahaadada an laa ilaaha ila Allah. Qodobka labaad iyo arrinka labaadna waa tajriid almutaabaca lirasuul sala allahu calayhi wasalam, tajriid almutaabaca, in mutaabacada iyo dabagalka loo barax tiro rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxay ku ahaanaysaa bitaxqiiqi shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Ruknaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, labada rukni ee kelmaddani ay leedahay, qiraalka kelmaddan la qirayo, ruknaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiraalka la qirayo laa macbuuda xaqun ila Allah, labada rukniye ay leedahay. Waclam, ogow, ana lishahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadada qiraalka la qirayo an laa ilaaha ila Allah, waxaa u sugnaaday ruknayni, laba rukni baa u sugnaaday, laba tiir baa u sugnaaday. Alruknu alawal, tiirka koowaad, annafyu, waa nafyin, waxbaa la diidayaa, waana tee? Waa laa ilaah, waa laa ilaaha. Tarkiibkaasi waa nafyi. Wa huwa tarkiibkaa nafyiga ahi yubtilu, wuxuu burinayaa, ashirka, shirkiguu wadaag buu burinayaa, bijamiici anwaacihi, noocyadiisa oo dhan, shirkiga noocyadiisa oo dhan ayuu burinayaa. Wa yuujibu, wuxuu waajibinayaa, alkufra, gaalow laga gaaloobo, bikulli maa, mid dhammaantiyo, yucbadu, la caabudo, min duuni illaahi, alla sokadii. Marka rukniga koowaad waa nafyi, waa diidmo, laa ilaaha waa diidmo, khabarkeediina uu maxduuf yahay, yani laa ilaaha xaqun aw laa ilaaha bixaqin, laa macbuuda bixaqin aw laa macbuuda xaqun, mid macbuudo dhab ahi ma jiro, waa nafyin. Markaad sidaa leedahay maxaad burisay? Wadaag, wadaag ayaad badisay, yani cid wax la wadaagtaa ma jirto, cid kale oo la caabudaa ma jirto, saasaad waa diidmadaasaad diidaysaa. Marka sidaa marka aad leedahay, haddaad caqli leedao kelmaddan fahamsan tahay, waxaad burisay Shirki oo dhan noocyadiisii, waxaadna ka gaalowday wax kasta oo Alle sokadii la caabudo. Wاruknu athaani, tiirka labaadna, alihbaatu, waa sugid, ila allaahu, kelmaddaa weeye, waa intaa dambe, ila allaahu, Alle mooyaane. Wa huwa, rukniga dambe, yuhbitu, wuxuu sugayaa, annahu shaniye laa yastaxiqu, inaanu mutaysan, alcibaadata, cibaadada, ila allahu, Alle mooye. Wayuujibu, waxaa kaloo waajibinayaa, alcamala, ku camalfal, bidalika, arrinkaa lagu camalfalo. Markaad leed ila allaahu, Ilaahay keligii unbaa macbuud xaqa ah, maxaad samaysay? Waxaad sugtay cibaadada cidda mutaysatay Allah keliya inay yihiin, sidaana inaad ku camal falayso ay sidaasina waajib tahay baad la timid. Macnaha kelmadda waa sida. Marka qofka intuu qabri qof ku aasan yahay yimaado, uu isu duldhigaya ee baryaya ee ku dul wareegaya, muxuu la yimid? Kelmaddii miyuu beeniyey mise wuu sugay? Ajiibu, wuu beeniyey. Idan dad badan waxaa laga yaabaa inay kelmadda ku celceliyaan, laakiin ay kelmaddii ka burtayba. Weysadu soo ma burto? Qofka waxa laga xataa isagoo aan sugayn inay ka burto, soo ma? Hadhow anigo talo weysadii miyay iga burtay mise way ii jirtaa? Xoogaa dib u yara fakaro. Dee islaamnimada iyo kelmaddanina way burtaa, waxyaabo buriyo nawaaqida bay leedahay. Wa macnaa shahaadati ana Muxammadan rasuulu ullah, wa macnaa shahaadati ana Muxammadan rasuulu ullah, qiraalka la qirayo Muxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulullahi inuu yahay, mursalkii Ilaahay soo diray, macnaheeda taasi waxa weeye alictiraafu, in la ictiraafo, baatinan, si qarsoon, iyo wadaahiran, si muuqataba, biannahu Muxamed sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay, iyo warasuuluhu, mursalkiisii inuu yahay, kii uu soo diray, ila annaasi, dadka uu soo diray, kaafatan, dhammaantood. Waalcamalu, iyo in lagu camal falo, bimuqtadaa daalika, arrinkaasi wuxuu keensanayo oo ah min taacatihi, adeecitaanka la adeecayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fii maa kii dhexdii lagu adeecayo amara, uu amray, iyo wa tasdiiqihi ahaaday, rumaynta la rumaynayo, fii maa kii dhexdii loo rumaynayo akhbara, uu ku warramay, bihi maaga, iyo waijtinaabi maa kii in laga dheeraado naha, uu reebay, canhu, xaggiisa, wazajara, uu diiday. Wa an laa yucbad allaahu, iyo Alle inaan la caabudin, ilaa bimaa shay mooye aan shay kale lagu caabudin, sharaca, uu sharciyeeyey Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Macnaha shahaadatu ana Muxamedan rasuul lah sal ly slam iyana waxay u baahan tahay dadku inay si dhaba u fahmaan. Waa maxay? Inaad baatinka, uurka iyo inta muuqatee afka iyo adinkaba inaad ka qirto in Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam addoonkii Ilaahay. Kaasi waa qodob ay muhim tahay in la ogaado, oo Nebi Moxamed sala allah alay slam waa addoon, innaguna waxaynu nahay addoommo, laakiin ikhtaarahu Allahu caza wajal inuu rasuul noqdaa Ilaahay u doortay, innagana laynooma dooran. Marka muxuu ina dheer yahay? Dhinac waa inagala mid, dhinacna wuu inagaga duwan yahay. Wuxuu inagala mid yahay inuu bashar yahay, wayajri calayhi qaanuun albashar. Qaanuunka basharka waa maxay? Asalku qaanuunka basharka wuu ku aroorayaa Nebi Moxamed sala allah alay slam iyo ambiyada la mida, oo ah inay gaajoodaan, inay baqaan, inay dhergaan, inay xanuunsadaan, inay seexdaan, inay soo toosaan, inay wax cunaan, inay guursadaan, inay ubad dhalaan. Waadix soo maaha? Inay caadi u socdaan, ma duulaan. Nebi duula miyaad maqasheen? Nebi Maxamed baa duulay weliga ma maqasheen? Markuu ugu baahida badnaa duulistu goormay ahayd? Markii 100-ka geela la duldhigay ee la yidhi qofka soo qabta Maxamed isagoo ama nool ama dhintay 100 geela buu leeyahay. Ee Nebigu sala allah alay slam buurta uu ku dhuumanayey, 3 habeen ay ku dhuumanayeen isagii Abubakar, ee Abubakar uu baqayey ee uu lahaa wallaahi rasuulka ila halkan ay marayaanoo mid ka mid a hadduu hoos saa u yara eego godka wayna arkaya. Ee 430 kilomitir oo kulaylkeeda la yaqaano qofkii tegey Maka iyo Madiine dhexdooda ee saxaraha ah, Ee nebigu sidaa u lugaynayey ee uu gaajoonayey ee islaanta yaree reer miyiga uu ku soo baxayey ee uu lahaa adhigaaga wax irmaanima ku jira caanana sii side, ay abaar baa taaganoo haddaad ka dhex baadha haddaad wax ku aragtaan, ee nebigu uu soo qabanayey neef adhiya, uu waxa weeye candhadeeda intuu masaxay deedna Ilaahay caano ugu shubay. Waxaa tacabka uu marayo ayuu diyaaradda 30 daqiiqo socotaa Jidda iyo Madiina, 30 daqiiqo ku gaari lahaa. Waadix maa? Marka nebigu waa bashar. Waxaa laga soo reebayaa wixii sharcigu gaar isaga uga dhigay ee la yidhi waxaasi qaanuunkii basharka wuu khilaafsan yahay, nebigana sala allahu alay slam khaasiya ayaa loo siiyey. Maxaa ka mid ah? Tacadud zawjaat akthar min arbaca, qaanuunka basharka ma khilaafsana, qaanuunkii shareecadu khilaafsan yahay. Farqi bayna qaanuun sharci wa qaanuun albashar. Dee gaalada qaar baa boqolaal iska guursaday, waddamada Nigeria iyo meelaha mid baa la sheegaya 120 dumara guursaday. Marka bashar wuu awoodaa, laakiin sharciga ayaa innaga afar inagu xadeeyey, nebigana sala allahu alay slam afar wax ka badan u baneeyey, laakiin qaanuunkii basharnimadan sheegaya. Nebiga dhididkiisu muxuu ahaa? Cadarka uu ka udgoonaa, soo maa? Dhididkeennuna waa ta aynu ka maydhano, dee waxa weeye aynu iska nadiifino markaynu xamili weyno raayixada ka soo baxaysa. Nebigana sala allah alay slam cadarkiisa markuu dhidido weel cibaadaadka, inii abiitu uطcamu usqa, wisaalkii nebiga sal sl markuu tacliilinayay, culamada qaarkood waxay ku fasireen ma aha cunto, haddii cunto cuno caadiyo cuno xaqiiqa cunto ah haddii uu cuno dee saayinba ma aha oo muftiraadkiiba ku dhacay. Ee quwat aطacaam washaraab wixii awood laga heli lahaa ayaa Ilaahay siiyey. Calaa kulli xaal waxba ku tigaali mayno. Qaanuunka bashariga ahi Nebi Moxamed sala allah alay slam iyo ambiyada kale wuu ku dareeraa ilaa wax nas sheega mooyaane. Marka nusuusta shareecada ambiyadii hore iyo kuwan toonna nebi duula miyaad ku haysaa nusuusta? Marka haddii imika la yidhahdo weli baa duula, shaytaan baa duulinaya. Haddii la arkabay ficlan ay tahay jin iyo shayaaiin uu u shaqeeyo ayaa aynaan arkayn baa sidaa u haya. Waadix soo ma? Jin baa haya, waa shaytaan shayaaiinta la shaqaysta, soo maad garan? Laakiin Nebi Muuse imisuu socday markii uu Khidr inuu la kulmo doonayay? Imisuu socday? Wuu lugeynay. Ayib, marka nebigu sala allah alay slam dhinaca waa ka bashar, dhinaca kalena basharka wuxuu dheer yahay annahu mursalun min cindi illaah. Marka waa in wuxuu yeelanayaa xuquuq ay risaaladu keentay, xuquuq ay risaaladu keentay ayaa nebigu uu yeelanaya. Xuquuqda maxaa ka mida markaa? In la qiro in horta mursal u yahay nebigeenu sala allah alay slam dadka oo dhan. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nebi Maxamed nebi ka dambeeya ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa basharka oo dhan baa loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo in la adeeco oo markaa taa qirto Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay ayaa waxa ka imanaya camal baa ka dhalanaya arrinkaasi, afka keliya maahe. Camalkaasi muxuu noqonayaa? Inaad adeecdo wixii uu ku faray, inaad rumayso wixii uu kaaga warramay, inaad ka dheeraato wixii uu kuu diiday, inaadan Ilaahay caabudin ilaa wuxuu kuu fasaxay mooye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu la yimaadaa la odhanaya qofku shahaadadii ana Muxamadan rasuulullah wuu qiray. Inaad adeecdo, inaad rumayso wax kasta oo kuu sheego, inaad ka dheeraato wixii uu kuu diiday, iyo inaad aadan Ilaahay caabudin ariiqii Nebi Maxamed ariiqaan ahayn. Marka dad badan baa laga yaabaa inuu dee ka dhaawacan yahay qiraalka noocaasi ka dhaawacan yahay ama uu ka buro aan isogeyn. Fasl alfarqu, farqi bayna alislaami iyo waliimaani u dhexeeya. Masaladani maadaama islaamkaynu ka soo warrannay, iimaankuna inoo iman doono, waxaa jira masale ay culammadu isweydiiyaan baabulictiqaadka marka la joogo, weliba asmaa walaxkaam. Sideeda waxaad ogaataa waxaa jira wax la yihahda alasmaa walaxkaam, asmaada sharciga ah ee basharka loo isticmaalayo iyo axkaamta ka dhalanaysa. Axkaamta maxaa ka mida? Maalan Bidca, kufr, dulm, fisq, shirk. Asmaada ka dhalanaysaana maxay noqonaysaa? Muslim, mu'min, mubtadic, dhaalim, faasiq, wahaluma jar, mushrik, haakada. Marka baabka in aad loo fahmo aad bay muhiim u tahay, walidaalika baa dalla bihi aqwaam. Marka islaamkii mar haddaynu soo tilmaamnay, ayaan masaladan farqi bayna alislaam waaliimaan ayaynu tilmaami doonaa. Walafdaa alislaami waaliimaan, iimaanka iyo islaamka labadaa lafdi, idaa goortii ufrida la gaar yeelo kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, falaa farqa baynahumaa, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Idaa uriida, waa haddii loola jeedo, bihimaa labadooda xaqiiqatuhumaa, xaqiiqadooda loola jeedo. Maxaa yeelay, fa ina alislaama alxaqiiqiya, islaamkii xaqiiqiga ahaa, alladii kaasoo yunjii badbaadinaya alcabda addoonka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, huwa isagu aliimaanu alxaqiiqiyu, waana iimaankii xaqiiqiga ahaa. Wa huwa isagu almuraadu, waa ka loo jeedo, minhumaa xaggooda, cinda alidlaaqi, marka la itlaaqo, fi lxaqiiqati sharciyati, xaqiiqada sharciga dhexdeeda. Kama qaala Allahu tacaala, sidii Allaba uu yidhi: wamankii yabtaqi raadiya oo doona hayra alislaami, diin islaam hayrkii, diinan, diin ahaan u dalbaa, falan yuqbala, la aqbali maayo, minhu, isaga laga aqbali maayo. Falow haddaba ana aliimaana, iimaanku, hayruhu hadduu ahaan lahaa, lam yuqbal minhu, lama aqbaleen. Wa qaala, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: faakhrajnaa, waanu saarray, man mid baanu saarray, kaana ahaaday, fiihaa qaryadii oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa gudaheeda, hayra beytin, guri keliyo, min almuslimiina, muslimiinta ah. Intayna hore u sii socon, masaladani ahlulcilmigu way isku khilaafsan yihiin. Laba qowloo ra'iisiya bay isugu khilaafeen. Qowlka koowaad waxa weeye, kitaabku maadaama mukhtasar yahay aad uguma tiigaalayno, laakiin waa ishaara fii kulli mas'ala, waa in wax laga ishaara. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa wax farqiyaba uma dhaxeeyo, ama ha la jamciyo oo ha la isu keeno ama ha la kala geeyo. Oo marka la isu keenay maxaa ka mida? Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Marka la kala geeyo maxaa ka mida? Iyadoo la yidhaahdo ina almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waadix soo maaha? Mu'minkii keliya marka la gaar yeelana muxuu noqonayaa? Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Waana madhabka Bukhaari iyo culimo kaloo fara badan ay ku tageen, waa isku mid. Qowl labaadna wuxuu leeyahay maye, way kala duwan yihiin. Marka suuro labada qowlba iswaafaqayaan baa jira, suurana khilaafkaa muuqanaya. Suurada iswaafaqayaan waxa weeye marka gooni gooni loo kala sheego oo muslim keliya la sheegay ama mu'min keliya la sheegay, labada qowl halkaa way isu imanayaan. Labada qowl halkaa way isu imanayaanoo waxa weeye way isgudagelayaan, way isgudagelayaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, walmu'minu kadalik. Waadix soo maaha? Xaaladda labada qowl kala tegayaan marka waa marka la kulmiyo. Xaaladdaa hore haddaba waxaan i yar baan kaga noqonayaa oo laga yaabo kutubta badankooda inaad ku arag, oo marka la ifraadinayo lafteedu haddii siyaaqu uu tusayo islaamkan islaamkii xukmiga ahaa isagoo ah islaamkii xukmiga ahaa inuu yahay, xaaladdaa isku mid ma noqonayaan. Waadix soo maaha? Oo munaafiq la yaqaano laakiin daahirka acmaashii la imanaya, dee muslim waa lagu sheegi karaa marka lagu qaado sida aayadda inoo iman doonta: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Marka islaamku markuu sidaa yahay, qofkii munaafiqa uu yahay, gooniba ha loo sheegee iimaankii looma mid noqonayo. Suuradaa waa laga soo reebaya. Laakiin asal ahaan marka la idlaaqo, qariino gaarana aanay tusaynin ciddan lagu sheegayaa ee mucayanka ahi inuu xaalkiisa gooni loogi aanay ahayn, marka gooni loo sheega labadooda mid ka mida way isgudagelayaan. Xaaladda marka khilaafku ka taagan yahay waa marka la jamciyo. Marka la jamciyo ayaa culammadu ay labada qowl ka leeyihiin, oo culamada qaarkood ay leeyihiin laa farqa, Waa iska min baabi التأkiid والtanwiic, wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Culimada qaarna ay leeyihin maya, farqi baa udhexeeya. Kuwii yidhi farqi baa udhexeeya baa iyaguna farqiga udhexeeya qaarkood isku sii khilkhilaafay. Laakiin haddaynu khulaasayno inta halkan aynu ku sheegnay, marka la gaar yeelo wax macno farqiga udhexeeya ma jiro, faqad idaa uriida bihima xaqiiqatuhuma, xaqiiqadii haddii loo jeedo oo qof mucayan oo nifaaqiisa la yaqaano aan loo jeedin oo islaamkii xukmiga ahaa qaadanaya. Haddii la kulmiyana waa isku mid, laakiin waxay isku mid ka noqonayaan min xaythu jawaazi alidlaaqi, waxaan leeyahay min xaythu annajaati bihima, min xaythu annajaati bihima waa isku mid oo aakhira isku mid bay noqonayaan. Laakiin marka itlaaqa la idlaaqayo, ama bacd alacmaal ha lagu itlaaqa ama waxa weeye ashkhaas ha lagu itlaaqee, laa shaka lama inkiri karayo farqi baa udhexaynaya. Ha yeeshee farqiga udhexeeya laftooda ayuu haddana hoosta wuxuu ka wataa bacd ka mida acmaashii kale, ma kii kale macnihiisii. Misaalkay wax ku caddaadaan, maalan waxaynu nidhi ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Muslimiinta waxaa loo jeedaa halkan dadkii la yimid camalkii daahirkaa uu ka muuqday, laakiin maca daalika hoosta wuxuu ku wataa lafdigaasi camalkii baatinka oo iimaankaana inuu wato. Waadix soo maa? Waayo maqaamu waa maqaamu madxi weeye. Marka islaamka ha lagu xambaaro in looga jeedo inuu yahay shaygii ka muuqday ee acmaashii daahirka ahayd, laakiin maca daalika hoosta ku wata baatinka. Waalmu'miniina waalmu'minaatna waxaa loo jeedaa acmaashii qalbiga ahayd ayay si gaara u taabanaysaa, laakiin iyaduna kama marna maxay acmaashii daahirka oo dee iimaanka laftiisa maxay ah qowlan wa camal. Waadix soo maa? Marka xaqiiqada markaad eegto, marka la jamciyo lafteeda xaqiiqa ahaan inay isku mid yihiin bay, laakiin faqad waxa uu muuqanayaa uun nusuusta sharciga marka la eego qaar waxa weeyaan lafdigii iimaanka loo diiday, lafdigii islaamkana loo sugay, sida xadiiska Sacd ibn Abi Waqaas oo kale uu yihi nebiga sala allahu alay wasalam wax qaybiyey, xoolo qaybiyey, dad buu siiyey, ninna wuu ka tegey, ninkaana nin wanaagsan baan u aqaanay. Markaasaan kuwi rasuulka Ilaahay oo hebel baad ka tagtay, wa innii la uraahu mu'minan, inuu mu'min yahay baan u filayaa. Markaasuu awa musliman, saddex jeer baa nebigu ku celiyey, maad muslim tidhaahdi intaad mu'min leedahay. Marka waxaad moodaysaa in ka muuqata markaad naska eegto darajada iimaanku inay ka sarrayso darajada islaamka ay ka sarrayso. Marka lafdiga amarada ka dhalanayana amara maadaama laysku waafaqsan yahay ee waxa weeye waa lafaadan shareecada ah un xaggee lagu kala xambaaraya marka la kulmiyo, ma laba macno isku macna oo waa ta'kiid iyo tanwiicunba, mise asalka hadalka mutaraadifaadka asalka waxa u ah ta'siisba hadalka asal u ah, waxaa lagu xambaaraya mid walba macno gooniya, meelahaasun bay ku salaysan tahay. Amaro fara badan oo caynkaasoo ka dhalanaya ma jirto. Intaa waa fahanteen soo maaha? Wala fahmayntaa? Ajiibu. Ayib. Walafdaa alislaami waaliimaani, iimaanka iyo islaamka labadaa lafdi, idaa goortii ufrida la gaar yeelo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadaa lafdi ka mida, falaa farqa farqi ma ahaanin baynahumaa dhexdooda, idaa uriida waa haddii loola jeedo bihimaa labadooda xaqiiqatuhumaa xaqiiqaday sharciga ahayd. Faina alislaama islaamka alxaqiiqiya xaqiiqiga ah alladii kaasoo yunji lcabda addoon badbaadinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame huwa aliimaanu alxaqiiqiyu weeye. Wa huwa almuraadu waana shayga loola jeedo minhumaa xaggooda cinda alidlaaqi marka la itlaaqo fi lxaqiiqati asharciyati xaqiiqada sharciga dhexdeeda, kama qaala Allahu tacaala sidii allaba uu yidhi: wamankii yabtaqi dalba hayra alislaami islaam hayrkii diinan dalba, falan yuqbala la aqbali maayo minhu. Islaam baa la sheegay. Haddaba bal ka warrama haddii uu iimaan hayrkii dalbana muxuu noqonayaa? Hal yuqbal aw laa yuqbal? Laa yuqbal. Falow ana aliimaana haddii iimaan hayruhu uu yahay lam yuqbal lama aqbaleen minhu isaga lagama aqbaleen. Wa qaala alla wuxu uhi: faakhrajnaa waanu saaray man baanu saaray kaana fiiha. Cibaarada xoogaa dabcan xagga hore inaan ka baraarujiyahayde, weedhaha iyo kelmadaha risaaladan mukhtasarkaahi julligooda iyo mucdamkoodu waa nusuustii iyo kelmadihii ahlulcilmiga kutubtooda ay ku nasgareeyeen.
Walihaada ayaa camalka ugu badani uu yahay isugeynta iyo isla doonashada macluumaadka iyo tansiiqa iyo tarjiixa. Marka cibaarada xoogaa yara waxa ku yara jirta, waana cibaaraadka mutaqadimiinta oo alimaam Abu Bakr Alismaaciili cibaaradiisii weeyey: falow ana aliimaana hayruhu lam yuqbal minhu. Wa qaala Allahu tacaala: faakhrajnaa, waanu saaray, man baanu saaray, kaana fiihaa, ku sugnaaday magaalada, oo min almu'miniina, mu'miniina. Hadda eeg, famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa, magaalada gudaheeda, hayra beytin, guri keliya mooyaane, min almuslimiina, muslimiina. Aayaddana waa aayadday Bukhaari ay deliishadaan, culammada la midka le waa isku mid. Waxay yidhaahdeen, bal hadda eeg, ikhraajkii markii la leeyahay waanu saaraynaa, ikhraajkii aayaddan labada qoloba way deliishadeen. Waa cajiib. Labada qolo le waxa weeye farqi baa u dhexeeya marka la kulmiyo iyo uma dhexeeya, labaduba aayadda way deliishadeen. Qolada deliishaday waxay leeyihiin inay kala mid yihiin. Waxay u deliishadeen, waxay yidhaahdeen ikhraajkii mu'miniintii baa la saaray oo waxaa loo ballan qaaday, faakhrajnaa man baanu ka saaray, kaana fiiha oo min almu'miniina, laakiin mu'miniinta la helay waa intee? Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin oo min almuslimiin ah, muslimiin mooyaane maanaan helin. Marka qolada leh waa isku mid ayay aayaddu u gargaaraysaa, oo ikhraajka iyo wujuudku labaduba waa isku mid. Cidda la ikhraajinaya, la badbaadinaya waayo waa mu'miniin, ciddii la helayna waayo waa muslimiin. Idan kuwa la helay iyo kuwa la saaray ee laga saaray magaalada intaan la halaagin, labadiiba waa maxay? Waa muslimiin. Mu'miniinna waa lagu sheegay, muslimiinna waa lagu sheegay. Wain jumicaa, haddii la kulmiyo haddaba, fa yuxmalu lislaamu, islaam waxaa lagu qaadaya, cala alacmaali aldaahirati, acmaashii muuqatay ee min aljawaarixi, xubnaha ka muuqatay, sida carabka, adimada, maca maa, iyadoo lala qabo, batana, qarsoonaaday, oo mimaa kii ahaado, yu'minu bihi, uu rumaysan yahay. Hadda malxadkaas aad buu muhiim u yahay, oo marka aad leedahay halkan muslimiin baa ku tukanayay, xagaad ka qaatay muslimiin ay yihiin? Camalkan daahirkay la imanaya, soo ma aha? Laakiin islaamnimadan qofkan uu la yimid hoosta wuxuu ku wataa, markaynu ka warramayno dee islaam xaqiiqi iyo iimaan xaqiiqi markaynu ka warramayno, wuxuu hoosta ku wataa inuu iimaan rumeeyey oo iimaan ka horreeyey. Wayuxmalu liimaanu, iimaanna waxaa lagu xambaarayaa, maa batana, wixii qarsoonaaday, min acmaali lquluubi, acmaal quluubka, maca shumuulihi, iyadoo lala qabo koobitaanka uu koobayo, aldaahira, wixii muuqday oo min alacmaal ah. Oo dee iimaan suuragal ma aha, oo iimaanku waa inuu noqdaa qowl iyo camal, oo camalkan ka muuqda dusha dee waxa weeyaan waa iimaan. Salaadan aynu tukanaynaa waa iimaan, sida tacriifka iimaanka inoogu iman doonta. Ka qowlihi tacaala, waa weedhi alle uu yidhi oo kaleo, qaalat ilacraab, acraabi waxay tidhi, aamanna, weedhaasay ku qowleen. Qul, waxaad tidhaahdaa, lam tu'minuu, war maydaan rumaynin, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaa, aslamnaa, waanu islaamnay. Walammaa baad sidaad leedihiin oo iimaan iskala soo boodaysaan, yadkhul iliimaanu, iimaan aanu gelin, fii quluubikum, quluubtiinna aanu gelin. Wa qaala tacaala, alle wuxu uhi, yamunuuna calayka, way kuugu manno sheeganayaan Nabi Muxamedow, an aslamuu, islaamahum bay kuugu manno sheeganayaan. Qul, waxaa ku taha, laa tamunuu, ha igu manno sheeganin, calaya, korkayga, islaamukum, bal iska daaya, Allaahu alle ayaa yamunu calaykum, idinku galladaystay, an hadaakum liliimaani, iimaan inuu idinku hanuuniyey. Marka aayaadkan lafteeda culammadii labada qowlka laa way isku khilaafeen. Alimaamu Albukhaari iyo culammada kale la socdaa waxay yidhaahdeen aayaddan sida la leeyahay qaalat ilacraabu aamanaa, iimaanka loo diidayaa munaafiqiin bay ahaayeen. Waxaa la leeyahay, war munaafiqiin baa tihiine, waxba aamanaa howlanine, islaamkaa daahirkaa laydinkula tacaamulaya, laydinku nabadgelinayaa, aslamnaa dha, iimaan qalbigiinna ma gelini. Haddii sidaa la yidhahdo, zaala alishkaalu. Culimada laakiin mufasiriinta qaarkood baa le maya, waxay ahaayeen, may ahayn mu'miniine, may ahayn munaafiqiine, dad iimaan u sugnaaday, laakiin iimaanka dee intii ugu yarayd baa u sugnaatay oo aslul iimaankiia. Marka sidaa daraaddeed baa la leeyahay aslul iimaankiibaa iminka idiin sugnaaday, iminka islaam soo gasheene, camalladan aad kanaad ku qawlisaan iyo waxan kale waa islaamnimadii wixii daahirka ahaaye, waxa weeye u kaadiya. Marka xitaa kaa lafteeda marka la qaato Waxaa la leeyahay camalkan idinka muuqday, camalkan idinka muuqday, iimaanka laydiin diidayaa, iimaan wuu idiin jiraaye, waa aslul iimaankiiye, darajadii ugu sarraysay maydaan gaadhine, waa edbin la edbinayo. Ee maaha macnaheedu in waxa weeyaan laba lafdi oo kala duwan ay yihiin oo qofkii loo qirayo inuu muslim yahay laakiin aanu mu'min ahayn. Haddii la qofka iimaanka laga nafiyo, oo iimaanka marka la nafiyayo mar kamaalkiisa la nafiya, kamaalkiisa waajibkaa, marna asalka. Haddii asalkiisa la nafiyo de kaafir buu noqonaya. Marka miyaanu u dhoweyn hadalkii aynu lahayn islaam iimaan waxaa lagu qaadayaa, islaam waxaa lagu qaadayaa wixii acmaalee muuqata ee jawaarixda ka muuqata hoosta, laakiin wuxuu ku wataa waxa weeye acmaalu quluubkii. Marka nimankan iimaan way la yimaadeen, laakiin waxa ka muuqday daahirkaabaa la edbinayaa. Waxaa la leeyahay iimaan haddii la itlaaqo, maadaama darajaad uu leeyaho, darajo sare uu magacani ku dhacayo, halkaa markiiba ha ku boodine islaamnimadan sheegta. Waa ta'diib iyo edbin baa looga jeedaa. Qolada kale iyagu dee deliishanaya waxa weeye way kala duwan yihiinna, waxay leeyihiin aayadday ku caddahayo iimaankiina waa loo diiday, islaamkiina waa loo sugay, inay labada lafdi hadday kulmaan laba macno lagu kala xambaarayo ayay tusaysaa. Aayadda kalena iyana waa la midoo sidaas la mida baa la isugu khilaafayoo dee waxa weeye qolada leh waxa weeye waa isku mid waxay leeyihiin laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadiinna ha igu mana sheeganina aad islaam noqoteene, Ilaahay baa idinku galladaystay iimaan. Marka hadda iyagoo imika soo islaamayba haddana iimaan loo sugaya, waa ina isku siyaaq oo aayaadka ka dambeeya way qaalat ilacraabu. Marka calaa kulli xaal masaladani waa masale xoogaa hadalkeeduna yaro badan yahay, amaro fara badan oo caynkaasa oona aanay ka dhalan, laakiin maadaama culimmadu ay sheegeen masaa'isha caqiidadana lagu dhex sheegay ayaa risaaladana lagu dhex tilmaamay si mukhtasar ah. Fasl: alkufru alakbar waalkufru alasqar, kufrun duuna kufr. Wuxuu fasli u yahay alkufru alakbar, ay bayaanu lkufri alakbari, caddayn la caddaynayo kufrigii wey gaalnimadii weyneyd, iyo walkufri alasqari, kufrigii yaraa. Halkan waxaa ilaa xoogaa socon doona asmaadii baa soconaysa iyo axkaamtoodii oo wada socda. Kaafir qofka goormaa la odhanaya ama kufrigii waxa weeye iyo qeexitaankiisa iyo waxyaabihii la midka. Kufrigu xaqiiqada luqatulcarab waa satri, waa qarin, waa in wax la qariyo weeye. Walihaada baa nebigu sala allahu calayh wasalam markuu dumarka sheegayey ee ku yidhi waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiin, ay yidhaahdeen maxaanu ku mutaysannay? Maxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Takfurna alcashiir, tukfirna allacan wa takfurna alcashiir. Zawjkaad ka gaalowdaan, ka gaalowdeen wax kale waxaa looga jeeda waxaad qarisaan nimcadii idin siiyey, oo haddaad ku daldato, ku daldasho, ku daldasho, aad maalin khalad kaa aragto, nimcadii o dhan bay dafiraysaa, weligaa waxba imaad dhiibin bay odhanaysaa. Marka maxay dhacay sameeyeen? Waxbay qariyeen. Marka asalka kelmaddu waa sidaa. Marka kufrigii iyo kuwa kale, shirkigii iyo wixii kale la midka ahaa, dulmigii, ayaynu insha allahu tacaala ay mid walba si gaara tacriifkiisa iyo anwaacdiisa. Waxaynu sidaa u tilmaamaynaa alfaadan waa alfaad shareecada ku soo aroortay, in la fahmaana ay muhim tahay, xaqiiqadoodana la fahmaa, say u kala duwan yihiin iyo anwaacdoodana la fahmaa, si aan meel aan meeshii loogu talagalay ahay aan loo adeegsan. Oo kufrigoo kale shareecada wuxuu ku soo arooray iyadoo kufri akbara looga jeedo, kii weynaayee diinta lagaga baxayey. Wuxuu kaloo ku soo arooray iyadoo kufri lagu sheegay haddana aan diinta lagaga baxaynin. Marka haddii kii aan diinta lagaga baxaynin aad qofkii diinta kaga saarto, sida maanta ay khawaarijtu sameeyaan, dee waxaad ku dhacday jariimad shareecadii kaga dhacday, kanaad gaalaysiisayna jariimad kaga dhacday. Waclam, ogow haddaba aalibucilmiyow, ana alkufra, kufri, yanqasimu, waa qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa xagga xaqiiqadiisa iyo xukunkiisa. Alqismu alawalu, qismiga koowaad, alkufru alakbaru, waa kufrigii weynaa. Wa huwa isaga qeexitaankiisu alladii kii weeye yakhruju lmuslimu, muslim uu baxayo, bihi bisababihi hadduu la yimaado, min almillati, millada iyo diinta uu ka baxayo, ama yukhriju lmuslima min almilla, iyadana ohan karta, labada cibaaraba waa saliim. Huwa aladii kii weeye yakhruju uu baxayey, almuslimu muslim baxayey, qof islaamnimo u sugnaatay, bihi bisababihi uu ku baxayey, min almillati, millada uu kaga baxayey. Wayakuunu lkufru, kufrigu wuxuu ahaadaa ama ku xasilaa ama uu ka dhacaa biqowlin, weedh, Aw ficlin, ama ficil uu la yimid, aw ictiqaadin, wuxuu caqiideeyey, aw shakin, ama wuxuu ka shakiyey. Oo kufrigii qofkii isagoo muslimu kelmad la odhan ku qawli karaa, markaasuu diinta ka bixi karaa. Marka muxuu ku gaaloobay? Weedh uu la yimid. Innaga waxba inagama gelin qalbiga wixii uu ku haystay. Haddii mawaanicda ay meesha ka suushay, waxaa ka horeeyey qalbibaa qalbigu wax ku haystaa, inaga waxba inagama gelin. Laakiin wuxuu ku hadlay, nataqa bikalimati alkufri. Wax u diido mawaanici haddaanay jirin, shuruudiina aanay waxa weye ay wada dhammaystiran tahayna, yakfur, oo xukun isaga caynta laftiisa gaalnimo lagu xukuminaya. Aw ficlin, ficil buu ku ahaadaa, ficil uu la yimid. Ka hore waxay oo kale qowlka haddaynu misaalino, Ilaahay buu caayeyba, waa gaaloobay. Ilaahay buu caayey, diintuu caayey, rasuulkuu caayey, malaa'igtuu caayey iyo wixii lamidka. Wuxuu sheegayba uu yidhi diinta Yuhuudda inaga wanaagsan, diinteenna ka wanaagsan. Waa qowl, soo maa? Hadduu doono qalbiga sidaa ha ku hayo ama yaanu ku haynin, nataqa bilkufri. Isaga ma gaalaysiinaynaa, ma odhanaynaa gaal baa tahay? Waxyaabay u baahan tahay in la eego. Laakiin nataqa bikalimati alkufri. Maxaa Ilaahay inooga warramay? Kuwii saxaabada, munaafiqiintii saxaabada la socday ee saxaabada aflagaadeeyey ee yidhi maa ra'aynaa qura'ana alyowm, soo maad garan, ee ku tilmaamay ashbacu butuunan waajbanu fi lliqaa, ka caloolo waaweyn. Maxaa ka caloolo waaweyn? Way iska caloolo waaweyn yihiin. Waxaa aad ugu dhow qofka ku istihzaa'a garhka iyo kuwii garharka dhaadheeraa iyo kuwii sawaalada gaagaabsan jiray iyo dee jahli baa kolleyba u geynayo. Shaygan uu ku istihzaa'aya inuu diin yahay baa oo shareecada uu yahay baa laga yaaba inuu jaahilka yahay oo loogu cudur daaro. Yacni shareecada shay ka mida qofku inuu ku istihzaa'o. Walihaada nimankii labadaa qowl ku tiraaba ee saxaabada ku yidhi waxa weeye maxay tahay, way caloolo waaweyn yihiin oo markay cunto timaado waa niman cuntada si fiican u cuna, marka dagaal la isugu yimaadana waa fulayaal. Laa tactadiruu qad kafartum baa Ilaahay. Waxba cudur daaraneen, waad gaalowdeen. Maxay ku gaaloobeen? Weedha ay ku qowleen. Ficilkii waa fara badan yahay, inuu sanam u sujuudo, inuu waxa weeyaan qabri ku tawaafo, waxyaaba badan fara badan yahay. Aw ictiqaadin, inuu qalbiga waxa weeyaan shay kufriya uu qalbiga ku haysto. Aw shakin, inuu ka shakiyo oo diinta iyo shareecada iyo inuu ka shakiyo. Wa huwa khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Shanta nooc insha Allahu tacala beri baynu tambiinayna, laakiin noocyadan baan doonaya inaynu ogaano waxa looga jeedo. Marka noocyadan looga jeedo, waxaa looga jeedaa anwaacdan la tirinayo ee shanta ah ee aad kutubta ku arkaysaan, waxaa looga jeedaa min xaythu mawqifi alkufaari min asharci, min xaythu mawqifi alkufaari min asharci, sharciga iyo diinta Nebi Maxamed lala soo diray mowqifkay ka qaateen ayaa shantani ka soo baxayaan. Mowqifka ay ka qaateen ayaa shantani ka soo baxayaan. Waadix soo maaha? Laakiin gaal waxaa noqonaya, kufri waxaa noqonaya qof wax kasta oo diintan islaamka aan ahayn ciddii diin ka dhigata, waxa weeye waa gaal, waa gaal weeye. Laakiin markaynu kitaabkii iyo sunnadii eegnay ayaa shareecada Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo diintan mowqifkii ay gaaladu ka qaateen ayaa shantaa nooc ahaa. Shanta aynu tilmaami doonno. Amaa iyagu marka magaca la siinayo, magaca ay yeelanayaan saddex bay ku soo ururaan: mushrikuun, ahlu millatin ukhraa iyo mulxiduun. Saddexaasay ku soo ururaan. Mushrikiin oo iyaguna waxa weeyaan waa shirkigu inoogu iman doonaa, shirki waxa looga jeedo, iyo ahlu millatin ukhraa, yuhuud iyo kirishtaana, yuhuud iyo kirishtaanka.
Iyo malaaxida ee ahlulilxaadka, dafirayaasha. Marka waxaa laga yaabaa saddexdan magacyada ay qaadanayaan ayaa laga yaabaa qolo walba anwaacdan aynu soo aragnay, ay arki doonnee shanta ah, in qaybo ka mida laga helo, qaybo ka mida in laga helo. Insha Allahu tacala darsiga berri baynu ku faahfaahin doonaa. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.